Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 26-ka bisha afraad 2025-ka, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhankaas iyo Guumeys. Dagaal qadhaan ayaa ka socda Laan Xabaal oo ka tirsan deegaanka Guumeys, kaasoo weliba u dhexeeya maleeshiyaadka Maryacalasta argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wada, ugu dambeyn waxaa soo caga dhigatay diyaaradii siday maxaabiista, 25 maxbuus oo ka mida maxaabiistii maleeshiyaadka argixisada laga qabtay, kuwaasoo lagu qabtay dhankaas iyo Gooja Cadde. Bal xogihii u dambeeyey ayaan si toosa idinla wadaagi doonaa. Intaanan ugudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad igu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimateen oo Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suban Allah subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinku taabto, taas oo weliba si toosa idinkaga imaanaysa dhankaas iyo Guumeys, gaar ahaan Laan Xabaal oo ka tirsan deegaanka Guumeys. Waxaa dagaal uu ku dhex maraya halkaas ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa yimi kadib markii maleeshiyaadku ay weerar gaadmo ah ay soo qaadeen. In yar aan dib idin celiyo xogtan. Xogtii ka horreysay waxaan idinla wadaagay inay madaafiic ay ku garaacayeen talise ka mid ah talisyada ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay ku lahaayeen Shangeed, welibana loo jawaabay, taasina ay ahayd madaafiic kaliya oo layswadaarsanayo. Haddaba halkani waa dagaal si toosa jilbaha laysugu dhigtay ayaa dhex maray maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac naloo xaqiijiyey inay soo gaadheen maleeshiyaadka Somaliland, walowba aan naloo xaqiijin inta ay tiradooda ay tahay, maadaama weli uusan si wacan u istaagin dagaalkii u dhexeeyey ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadkaas weerarka soo qaaday. Horey waxaan idinku sheegay mar kasta inay xabaddu afka ay ka bixi karto, sababtoo ah xogta rasmiga ah iyo waxa meesha ka jira waaqiciga ayaanu ognahay oo aanu la soconaa, iyo weliba saansaanta iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, taas oo sababi karta in mar kasta uu dagaal ka qarxo halkaas. Furimahaas xilli kasta waa dagaal u joog, haddii ay subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta, anytime kasta oo ay tahayba waa dagaal u joog in mar walba uu dagaal halkaasi uu ka qarxo. Xabadda ayaa hadeerto teelteel sii noqonaysa, laakiinse lama xaqiijin karo khasaaraha u dambeeyey ee nafeed ee dhaawac iyo dhimashaba leh ee soo kala gaadhay labada dhinac, laakiinse waxaana loo xaqiijiyey in khasaaro u jiro kaas oo soo gaadhay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Maalmahan waxay wadeen diyaargarowgii u dambeeyey, waxay abaabulayeen oo dibo habeen ay u sameynayeen maleeshiyaadkii iyo maryacalastii meelahaas oo dhan ku sugnaa, laakiinse marnaba lagama filanayn halkan in ay weerar ay ku soo qaadaan. Laakiinse wax walba ka filo, cadow aad ishor fadhidaan marnaba niyadda ha gelinin inuu caano iyo malab uu ku siinayo. Meel kasta oo uu u arko inuu jaanis iyo daldalool uu ku heli karo ayuu kaa soo weerari karaa. Xilli kastana weerar batiriye gaadmada xilliga u jaanis kugu helo ayuu weerar kugu soo qaadi karaa. Bal haddaba wixii warara ee soo kordha, welibana kuna saabsan khasaaraha soo kala gaadha labada dhinac, walowba khasaaraha inta u badani uu soo gaadhaba maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, sababtoo ah markasta iyaga ayaa weerara, qofka weerarka ah ayaa jaba, khasaaraha u badanna isaga ayuu soo gaadhaa, waayo kan kale isagu mar walba waa keebla yurur waana difaac, wixii ka soo horbaxana salaanta ayuu kaga jiidaya. Bal wixii soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaasi magaalada Hargeysa, gaar ahaan airportka. Waxaa ka soo degtay diyaaradii siday 25 maxbuus oo ka tirsan maxaabiistii gacanta lagu hayay kuna xidhnaa caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa 24 raga iyo weliba hal dumara, taas oo macnaha ka dhigan inay 25 isku noqonayaan. Ugu dambeyn, saan horey idinku sheegay, social media miyaad ku aragteen Waa maya. Xogaha annagu iskama dhahno ee xaqiiqooyinka dhabta ah ayaanu raadinaa. Dhammaan waxaa laga mamnuucay kaamirooyinkii, xataa waxaa la damiyey oo la istaajiyey CC kaamiradii ku xidhneyd garoonka si aysan u duubin, waayo sababtoo ah CC kaamiradu waxbay kaydisaa, hadhowtana xogta waa lagala baxaa, iyadoo rikoodh galaysan ayuu qofku hadhowto kala baxaya. Shaqaalihii garoonka ku sugnaa, ama ajnabi ama cid walba ha ahaado, xataa kuwii meesha nadiifinta u qaabilsanaa qaybta nadaafadda, taleefanadii waa laga wada guray. Cid sawirtay ama duubtay lama sheegin, lamana hayo. Way soo degeen iyagoo nabad qaba 25kiiba. Wax calaamad ama loogo ama astaan qaran Soomaaliyeed oo ay wateen haba yaraatee ma jirto. Waa laga soo wada reebay, waa laga soo daadiyey. Dhar caadiya iyo boco ay dhar ku wateen ayuunbay kala soo degeen isla garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaase isweydiin mudan oo lala yaaban yahay, niman askar kuu ahaa oo kuu difaacaya shacabkaaga iyo qarannimadaada, adiga dartaana loo qabtay una dhaawacmay, qaybo kalena ay u dhinteen, sidee loo soo dhoweyn waaya? Maxay tahay sababta ay maleeshiyaadku u qarinayaan? Anigaba maxaabiisteyda haddii la ii soo daayo soo dhoweyn ayaan u sameyn lahaa, ma ahaane cirkaas ayaan geen lahaa ee ma qarqariyeen, sidii tuuggii oo kalena uma aysan dhuumaalaysteen. Haddaba ilaa iyo hadda lama oga sababta ay maleeshiyaadku uga dan leeyihiin in la sawiro ama sawiro laga qaado, xataa in la soo dhoweeyo oo ay shacabku soo dhoweeyaan, welibana ay uga mahadceliyaan halgankii dheeraa iyo dagaalkii ay la galeen dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba haddaan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.